Iga hooya, iga hooya qisadan gaaban ee qiimiga badan. Nin ayaa wuxuu lahaa, waa Jasiiratul Carab qisadu waxay ka dhacday, waana qiso dhab ah, 100 sano horteed, Sacuudi Carabiya weeyaan. Nin baa wakti go ah wuxuu lahaa xoolo aad iyo aad, geel aad iyo aad u fara badan. Geelu waa wada irmaan yahay, waa wada maaragtaa, ilmihii baa daba socda, dhulku waa cagaaran yahay, cirkii waa roobkii baa socda. Geeliisiibuu indhaha intuu sidaa ula raacay ayaa wuxuu arkay hal irmaan oo qurbicii uu maaragta uu nuugayo. Wuxuu soo xusuustay jaarkiisa, oday jaarkiisa oo faqiir ah oo waayeel ah oo wiilal badan haysta, maalinna qada maalinna quuta oo waxeela. Wuxuu qalbiga geliyey siduu maanta u faraxsan yahay isaga inuu uga farxiyo. Hashii iyo qurbaceedii ayuu u geeyey, albaabka u garaacay. Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, hashaan iyo qurbaceeda waa hadiyad xaggayga ka imaaday ee hoo." Wuxuu leeyahay ninkii isaga ahaa, mar allaaliyo markaan ku wareejiyey ee uu neefkii arkay, farxadda wejigiisa soo fuushay uma malaysan kartid, farxad qalbiga ka soo go'day weeyaan. Waayo kadib ayaa dhulkii abaar, roobkii baa guray, abaar baa timid. Ninkii xoolihii wuu qixiyey. Reebaadiyaha waa sidiinoo kale dee, 100 sano horteeday ahayde, waa meelaha dee roob kale iyo qoyaanku kusii dambeeyaa la aadayaa. Meeshii buu la aaday isagoo marba meel fiirinaya, marba meel aadaya, meel duxuul la yidhaahda oo reerbaadiyaha yaqaanee, buuraha hoostoodii godad dhulka ah oo biyaha ay kusii hareen ayaa wiilashiisii buu yidhi: "Banaanka sii jooga, godkaanaan galayaa, biyaan ka soo eegayaa." Odaygii ma soo laabanin ilaa iyo habeenkii. Si u qaylinayeen, u qaylinayeen, wiilashii way waayeen. Waxay yidhaaheen, iska dhaadhiciyeen odaygii waa dhintay. Xoolihii bay markii dambe ka haysteen. Waxay raalli kama aanay ahayn waagii neefka hasha iyo qurbaceeda la siinayey aabbaha uu sadaqaynayay ee uu jaarka siinayey. Waxay dhaheen aabba wuu dhintay. Waxay ku tashadeen aabba maadaama uu dhintay aanu ka soo qaadano, ka soo ceshano ninkaa hashii. See uga soo ceshanaa? Dhib ma laho, awr baan siinaynaa, laakiin hashi way dhalaysaa, waa ka soo ceshanaynaa. Sidii bay yeeleen, way u tageenoo hashii soo celi, awrkana qaado. Fiir, ma waalantiin? Aabihiina isiisa idinkugu soo celiyaa, aabihiina idin sheegaya, idinku dacweynaya. Odaygii waa dhintay waqti hore, hashi soo celi baa layidhi, waxaan ku siinayna malaha. Ninkii wuu naxay, su u dhiman karaa aabihin? Geeridu waa xaq, laakiin ninkaa khayrka badan, qalbiga fiican ee sidaa wax u sadaqaynaya, yani geeridiisa maba qarsoontaba, seen u maqli weyne? Darasku suu u maqli waayey? Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa idinku dhaariyey, awrna idinkama rabo, hashi iyo nirigta iyo qurbaceedana waa idin celinayaa, laakiin bishard inaa itustaan odaga halkii idinkugu dambeysay, halkuu ku dhintay inaa itustaan." Waaya hal yidhi, hashi waa laga ceshtay, waa la geeyey. Wuxuu yidhi: "Orday, iska baxa." Godkiibuu xargantu qaatuu galay, siduu u socday u raadinaya. Dee waa laablaab dhulka hoostiisa ah oo ay biyuhu qoteen. Odagii ayuu marka dambe si u qaylinaya, taahiisii ayuu maqlay. Odagiibuu, meeshu waa mugdi, odagiibuu indhaha intuu ka soo xiray, ilaa iftiinka ma qaban karee, nafta weli waa kusii jirtaa, ayuu soo jiiday, banaankuu keenay. Bal dadaalkaa fiiri, banaankuu keenay. Odaygii wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "7 cisho ayaad ku jirtay dhulka hoostiisa, maxaad cunaysood quudanaysay?" Wuxuu yidhi: "Haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Afarta cishe ugu horreysay horta biyaan cabayey," buu yidhi. "Biyihii markii ay oo yani ay gaajadii iga goyn waayeen ayaa markii dambe waxaan dareemay gaajo xoog leh, inaan dhimanaya ayaan isu qaban qaabiyey. Waxaan u seexday qadaad qadaad. Ilaahay baan tala saarto, arrintaydii maaragta u bandhigay. Dhimasho ayaan isu qaban qaabiyey. Markaasaa in yar kadib gabalka markuu mugdigii habeenkii marka la gaaray ayaa wax kulul oo caano ah afka iiga dhibqeen. Afkii baan kala qaaday, mise caanaaba igu socdaba, caanaa cabaayaa. Saddex jeer ayaa la ii keenaya," ayuu leeyahay isagana caanihii. Afartii cishe ee ugu horreysay caanaan cabayey, labadii cishe ugu dambaysay ayay caanihii iga go'een. Dhibkan iyo rafaadkan aad aragtid waa dee caano la'aantii iyo quud la'aantii, quudkiibaa iga go'ay. Ninkii markaasuu iska ooyey. Wuxuu yidhi: "Haddaan kuu sheego sababta lagaaga gooya caanihii aad quudanaysay, waad yaabaysaa. Ilmahaagiibaa ii yimid, hashii aad caanaheeda cabbaysay ee aad igu sadaqaysatay ee aad harkeeda iyo hooskeeda harsanaysay ayay ilmahaagii ceshteen." Allah, qofku wuxuu harsadaa harka sadaqadiisuu harsadaa. Ha u malaynina in wax lidinkaga sasabanayo, waa xaqiiqo jirto aad aragteen.